Midda labaadi waxa weeye oo halista leh oo ghuluwiga takfiirka soo gelaya, si aan iskala reeb lahayn ayuu sheekhu wuxuu u taageeray, u taageersan yahay kooxaha xag jirka, tanatuca iyo ghuluwiga iyo dimaada muslimiinta iyo takfiirka iyo kooxaha la og yahay inay ku xag jirsan yihiin ayuu si aan iskala reeb lahayn sheekhu u taageersan yahay.
Xasan wuxuu taageeraa si indhala'aana kooxaha xag jirka ah oon tawaxud aan lahayn, muxuu ahay, iskala reebid lahayn, oo si indhala'aana oo howlahaas.
Midda labaad waxa weeye oo halista leh oo ghuluwiga takfiirka soo gelaya, si aan iskala reeb lahayn ayuu sheekhu wuxuu u taageeray, u taageersan yahay kooxaha xag jirka, tanatuca iyo ghuluwiga iyo dimaada muslimiinta iyo takfiirka iyo kooxaha la og yahay inay ku xag jirsan yihiin ayuu si aan iskala reeb lahayn sheekhu u taageersan yahay.
Masalada labaadi waxa weeye, hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan karta. Caamadaa garan karta, culimmada iska daaya. Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto?
Bal hal maalin weydiiya Sheekh Umal, wuxuu difaac mariira difaaci jiray dagaalada Soomaaliya ka socda inay jihaad yihiin ayuu aad u maaragtay, waana la helaya, social media ka wada buuxaan. Hal maalin maydaanka ma tagteen, ma tagta shiikhow, ma la weydiiye hal maalin? Markaa dhallinyarada dabka ku gurayso, aduu hal maalin ma tagtay ma la yidhaahdaa? Ma uusan dhihin, hal maalin ma tegin, kamana qayb gelin. Maxaan ku fasiri karnaa, walaalayaal? Waa tusaale asagaan usoo qaatay, laakiin amhaashiisaa badan, dad badan wey ragga ku shaqaysta baabkan, aaday u tiro badan yihiin. Maxaa lagu fasiri karaa? Waxa haddaan rumaysanahay waa inaan safka hore ka galaa, soo ma? Ani waa inaan u horreeya markaan dadka masaakiinta ku qamaarayo, waa inaan ilmahayga hormariyaa oo qadimaa haddaan aniga waxaan jihaad u rumaysanahay, miyaynan ahayn? Arrintaas waxa weeyaan waxyaalaha kharaa'ibka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun ilmihii sidaa loo galay ee lagu baabi'iyey, baqiyadoodii intii soo hartay in haddana looga baxo oo ayagii laftoodii lagu sii radiyey. Ila shalay adaa tababaray, dhaqaalaha adaa siinaayey, adaa u fatwoonayey, adaa laha waa jihaad fii sabiilillaahi gal, ma arkaysa waxaa ku tashkiilinayo hawsha waday, yaa inaad dhabar jabiso inta uga baxda, haddana aad markaa dantaada gaarto aad haraati ku dhufato. Wax maaragtay caqliga saliimka xataa iska daa, sharci iska daa, caqliga saliimka u aqbali karaa ma aha weeyaan arrintaa.
Mise waa wadaad intaasi ruuxa lagu tilmaamay, tababarka bixinaya, dhaqaalaha bixinaya, dhallinyarada dagaal gelinaya, dagaaladii Soomaaliya qabaa'isha dhiiri gelinaya, waa qabqablo dagaala, wadaad maaha, soo ma? Yani ruux diintiisa yani waxa weeyaan u turay maaha. Masalada labaadi waxa weeye, hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan karta. Caamadaa garan karta, culimmada iska daaya. Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Ya ninka warramaya warkaa sheegayana waa sheekhii saaxiibkii ah. Berri soo miiska lagu soo saari maayo, saaxiibkaa baa kaa warramayo, waa tane sheekhoo meel saar. Xataa been abuuradba ha ahaatee, sheekhu wuxuu ku baraarugi waayey, war waxaan khataraa ka imaan karaa. Ya been abuuradba ha ahaatee, xataa khatar baa ka imaan kartaa amni ah, xataa waa ku baraarugi waayey. Waxaan la yaabanahay.
Xasan wuxuu taageeraa si indhala'aana kooxaha xag jirka ah oon tawaxud aan lahayn, muxuu ahay, iskala reebid lahayn, oo si indhala'aana oo howlahaas, wuxuuna u qiilbixiyaa oo u tabiiriyaa akhbaardooda cilmiga ah. Arrinkaana wuxuu sheekhu waa arrin mashhuura Soomaaliya ka dharagsan tahay, maxaa yeelay.
Hal weedh kelima nasiixa ah oo weligii u jeediyey oo sirka oo hoose, kelima siriya ma rabo, hoos wax laga dhiibo ma rabo, wax calan ah oo nasiixa oo nimanka u qadimay ma jiro oo markaa uu ku saxayo akhdaadooda. Laakiin nasiixada uu hoos ka dhiibay hadday jirto waxba sheegi mays, waxba ma aha buuri. Waxaa laga yaabaa in lagu andacoodo munaafiqiin baa ka faa'iidsay murtid, waa ictidaar baarid ah buu sheekhu halkaasuu ila galay, godkaasuu ila galay, god badan weeye. Hal qadiyad baan dhowr waji baan kaga jawaabaynaa. Hal qodobka koobaad, qadiyadan xarakaadka xag jira ayuu taageerayaa oo dacmiyaa ama wax siiyaa ama la shaqeeyaa. Gaalo waaweyn baa soo weyday. Hadda korna waa idiin sheegay, 2008-dii bishii Ramadaan, Canada, Toronto anuu jooga, Sebtembar bayad baan u malaynayaa, 17-keedii iyo 18-keedii baa waxaa ii yimid gurigaan deganaa amin aroora igu soo garaacay niman sirdoonka waddankaasa, CSIS baa la yihahdaa magacu marka la soo gaabiyo, wuxuu yahay ma aqaan CSIS. Laba nin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, waxaa ka horreysay marka usbuuc ka hor baa waxaa sawirkaygiiba intay qaadan bay masaajid badan, ninkan ma taqaana, ninkan ma taqaana. Shacabka Soomaaliyeed baa soo hortay. Waxaa la yidhi nimanku ay ku raadinayaan carar. Waxaan idhi carar maylaan food isgelino, waa khaa'imiin wey, waxay rabaa inay ku bajiyaan. Maxay leeyihiin? Guriga aan sanad hore deganaaba intay tageen ninkan ma taqaanaa. Waa 2007kii. 2006kii kii aan deganaana way tageenoo intaan martida ku ahaa way weydiiyeen. Masjid Scarborough ku yaallo oo xaafad kor ku yaallo oo niman muslimiin oo reer waqooyi ay u badan yihiin ayay tageen, jaaliyad Soomaaliyeed ay joogto way tageen, way wareejiyeen. Anoo masaajidka iska joogo cashara akhrisanaya, suuqi waxaa soo gala wadaadka baa la raadinaya, sawirkiisi baa la wadaa, wadaadka hala badbaadiyo. Waxaan ku wuri duqaydii iyo culimmadii iyo markaskii Mr Khaalid fi Toronto wadaadihii joogay baa qoofgariray. Waxaan ku wuri inaan dembi qabin anaa isooga iska nasta, dembi ma qabo, cidna dembi kama gelin, isdejiya. Waxaa laga yaaba inay xataa ku tuunsan yaho inay wadaadku iska fiican yahay ama hoosta wax ka dhiibaa, mogda laftirka waa dareen qaba. Waxaan ku idhi aan cudur aanan qabin anaa hubee, waxay gaalo cudur ka dhigata ma qabee, iska jaayaan ku iska daaya, faraha ka qaada.